Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan ku hayaa? Adiga lugtii kugu badneed aada lugayso meeqa kilomitr ayay ahayd? Lugta kugu badan oo aada lugaysa meeqa kilomitr ayay ahayd? Waxaad ogaataa qaaradka qaarad ayay dad lugeeyaan. Adiga waxaa u malaysaa in micnaha sahayaa lasoo qaadahaa, adiga daawooyin adi inta loo baahan yahay, waxyaalo badan ayaa lasoo qaadaha. Laakiin saas ay tahay, waxaa laga soo baxaa lug ayaa laga soo bilaabaa South Africa, ayaa lagu imaahaa Ruushka mise Norway. Arrintaas ayaan rabaa maanta inaan guda galno iyo meelaha la maray iyo inta kilomitr ay isku jiraan. Kole kilomitr weyba ka tagta bahashe, qaaradba qaarad haddaad maqasho kilomitr weyba ka tagto. Okay, aan wada isla aragna, ka bacdin wax aan ka dhihi karna aan ka dhahno.
Dadku waxa ay hore ay u sameeyeen inay fuulaan oo dusha sare uga baxaan buurta adduunka ugu dheer, diyaarado dheereeya oo aan joogsi lahayn qaarado isaga gudbaan, isla mar ahaantaana badda gunteeda soo taabtaan amaba dayaxa guudkiisa sare ku degaan. Laakiin adigu weli safar dhulka ah oo dheer ma gashay? Weligaa ma kugu soo dhacday inta caagadaada ama ubbadaada aad biyaysato in aad ka dhaqaaqdo dacalka ugu koonfureeya qaaradda Afrika si aad u gaarto dhinaca bari ee adduunka, adiga oo aan raacin diyaarad, gaari, dooni, markab iyo wax kasta oo suurtagal ah in lagu safro? Maya baan isleeyahay. Jidka ugu dheer adduunka ee safar dhulka ah lagu galo iyada oo cagaha la maalayo waa jidka isku xidha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika iyo magaalada Magadan oo ku taalla suryada lagu magacaabo Star Sky ee badda Okhotsk ee waqooyiga bari ee waddanka Ruushka. Haddana sideebay ku dhacday in dhul intaa la eg oo saddex qaaradood ku kala yaal la isu maro? Waxay ku dhacday: waxaad ka dhaqaaqaysaa magaalada ugu koonfuraysa Afrika oo dhan ee Cape Town, adiga oo xataa fatuurad wadan oo si caadi ah isaga lugaynaya, sahaydaadana sita iyo agabka iyo qalabka caafimaad ee aad u baahan karto. Waxaad isku diyaarinaysaa inaad jarto 14,000 oo mayl oo dhulka ah. Hadda ogow, haddii aad ka baxdo Cape Town adiga oo u socda Oslo oo Norway ah, kuna taalla dhinaca waqooyi ee Yurub, waxaa kaaga bixi lahaa 6,500 oo mayl oo qura. Laakiinse hadda waxaa lagaa rabaa in aad jarto 14,334 mayl si aad u gaarto magaalada Magadan. Inta aad safarkan aad ku jirto, heerka joogga dhulku waa mid kula baaxaadegi doona. Meelaha qaarkood waxaa gaari doontaa 123,000 oo mitir, taasi oo u dhiganta adiga oo 14 jeer fuulay buurta adduunka.
Waxaad ogaataa waash wayba ka tagto meel waaya sheekada kilomitr wayba ka tagto, waxay maraysaa meel. Meel markaad maqashin waa wax adiga xadka ka baxay. Waxaa laga yaabaa adiga dhowr iyo toban, u yaraan 10 sano macmal ana horta 10 sana lugay lahay in aan Cape Town aan kasoo tago, aan soo aado dhinaca Ruushka xaggiisa lug, u yaraan adiga intaasoo meel eh. Inaa lilah. Okay, noo sii wad.
Ugu dheer ee Everest waa mushkilad adduunyada sida mawjad rogantee muddo dheer ninkii nool mashaqo iyo layaab arag. Waxaad sii jiiri doontaa webiyada Zambezi iyo Nile. Waxa aad sii dhaafi doontaa badaha kala ah Badda Cas iyo Badda Madow ee ku kala yaala Afrika, Eshiya iyo Yurub. Waxaa lagaa doonayaa in aad socod caadi ah aad ku samayso adiga oo ka soo bilaabaya Cape Town si aad u gaarto magaalada Magadan oo ku taalla Ruushka. Google waxa uu kuu sheegi doonaa in aad socodkaa aad ku dhammayn karto 4646 saacadood oo u dhigma 23,068 kilomitir. Laakiin waa marka xagal quman loo soconayo oo la dhex marayo Afrika dhexe ilaa Masar laga gaarayo, taasi oo ah halka ugu dambaysa ee aad Afrika uga bixi doontid, ama 194 maalmood oo si toos ah oo aan kala joogsi lahayn. Ragga socodku waa u door haddii mawdku daayee. Waxaa jidka ku sii jiiri doontaa 1,153 maalmood oo u dhigma muddo 3 sano ah. South Africa oo dhan ayaad sii dhex mari doontaa ka hor inta aadan gaarin Zimbabwe. Waa sii socon doontaa ilaa Mozambique. Masas khatar ah ayaa jira oo muddo 20 daqiiqo ah kugu dili kara haddii ay ku qaniinaan ee iska jir. Malawi iyo Zambiya ayaad sii dhex mari doontaa. Tanzaniya iyo libaaxyadeedii ayaa ku sugaya ilaa aad ka gaarta Uganda. Waxaa lama huraan ah in aad socodkan marka aad ku jirto sii qaadato ul aad ku tukubto amaba aad cuskato. Waa intaas oo dhagax isla kaa rogaa amaba bahal hoose kugu soo baxaa Si aad isugu difaacdo. South Sudan ayaa halkaa ka geli doontaa si aad uga sii gudubto Suudaanta weyn ee Khartuum. Saxarihii Suudaan iyo Ejibti ayaa sii dhex mari doontaa. Masar kolka aad tagto, waxaad sii dulmari doontaa buundada kanaalka Suweys si aad ugu gudubto dhulka Falastiin, Israa'iil ilaa iyo Urdun, Siiriya uga sii gudub, kadibna Turkiga iyo Georgiya, ka gadaalna Ruushka, halkan oo ay ka bilaaban doonto socodka ugu dheer intii hore oo dhanna wax kama jiraan iyo bikh ka dhigaya. Dhulka ugu dheer ee lagaa rabo inaad dhex marto waa Siberiya oo Ruushka ka tirsan. Ogow, magaalada aad u socoto xitaa waxa ay ka shishaysaa Shiinaha, Jabaan iyo labada Kuuriya. Jidkan la marayo ayaa loo aqoonsaday jidka ugu dheer ee adduunka ee lagu dhex lugeeyo. Bal ka waran Yurub iyo Afrika oo aan waxba ka ahayn masaafadan la marayo? Ka waran dadkii ka caban jiray saxaraha Suudaan, Libiya ilaa iyo badda Mediteraneanka ee isku xirta Afrika iyo Yurub? Ka waran gabayadii Daraawiishta ee uu ku jiray gabaygii "Jidka adari loo maro"? Waxaas oo dhan waxaa beeniyey oo bilaash ka dhigay qofka ka soo lugeeyey Cape Town isagoo u socda bariga Ruushka. Ma doonaysaa inaad taariikh aad reebto? Ma jirto cid kaaga horraysa jidkan aynu ka soo sheekaynay ee haddaba noqo kan ugu.
Waxaad ogaataa adiga ugu yaraan adiga lugtaas aad gashay, ugu yaraan waxaad socohee adiga 3 sano oo kaamil way. Waa 3 sano oo kaamil waa luga heli abuu. Waxaa laga yaabaa hataa waqtigaadana oo meesha ku imaadanayo adoo lugeehayo oo socdo 3 sano kaamila ayaad lugehe. Waad meeshii hurda kuu qabataad seexee, subaxda markaad soo kacdana koob iyo kow waa sii socohele. Waxaad ogaataa ilaa aad ka soo gaarto Ruushka aad ka soo gaarto waxay qaadahee waa 3 sano oo kaamil ah. Waxaad ogaataa waddan walbo adiga soo dhaweyn wuxuu kuu sameynaya, maadaama adiga aad ku lugeyhayso, adiga wadamada aad dhex marayso oo aad tiraahni lug ayaan rabaa ilaa iyo hamigii oo yahay ilaa iyo Ruushka inaan ka tago hamigii waa. Qof walbo dalku gal waxaa lagu siihaa oo visa ah bilaash ah. Wadan walba aad dhex mari karto, cid wadan walba markaad albaabkii xuduudiisa aad tagto aad tiraaho: "Anigu wadankaas ayaan ka imid, waxaan rabaa ilaa iyo hamiga aan leeyahay oo ay tahay in aan lugeeyo adiga ilaa iyo Ruushka aan rabaa inaan lugeeyo, wax gaari iyo wax dooni midna inaan raaco ma rabo." Asigoo qofkaas u bareeray ee ay tahay halisooyinka halista ugu badan, asagoo u bareeray oo ay tahay laga helo libaaxyo Africa, wadamo qaara South Africa dhintaad adiga ilaa iyo adiga aad kasoo gaaraysa Masar. Waxaad ogaataa Afrika badan ayaad soo maraysaa. Waxaa jira masas khatar ah noloshaada halis ku ah, waxaa jira libaaxyo, waxaa jira tuugo, hataa waa laga yaabaa inay wadadaas ay kuga helaan. Waxaad ogaataa khataro noocaas iyadoo ay jiraan, waxyaalo badan ay jiraan, ayaa haddana naftadiisa qofka halis oo gelay. Saas darteed ayaa waxaa loo siinayaa viiso oo xur oo ku yahay wadanka uu dhex mari karo. Wadan walba xuduudiisa markuu tago visa ayaa la siiyaa oo mari karo. Oo haddana waxaad ogaataa wadankii aad gasho kale, markaad wadanka xuduudiisa aad soo gasho oo ciidanka aad la kulanto, markii wadanka gudihiisa caasimadiisa intaad gaaran ayaa adi intaa wadanka caasimadiisa intaad gaarin waa adigoo tag oo kasoo dhacdo kale Kismaayo kale ayaad kasoo dhacda, Muqdisho kale meeqa kilomitr ku waa 500 oo kilomitr ay ku jirta, waa caasimadii le. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaaliya gees ayaan kasoo galay, gees kale ayaa ugu baxaa, markaad tiraahdo meeqa kilomitr ayay kugu qaadanaysaa? Walaalo, horta hoshaas ma dhawa, laakiin waxaad ogaataa qofkii u bareero, waxaad ogaataa waa 3 sano oo kaamil ah in uu lugay doono oo waa khataro badan oo la kulmi doono siduu u gaaro hadafka uu leeyahay ee tahay dalka Ruushka inuu u soo gaaro. Okay, inta hore nala joogto waxaad leeyahay walaal qaali noo share gare, intana maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Bye bye.